Waqooyi Bari waa halka keliya ceegaagta. Isaaq waa ku tashanayay, Puntlandna waa ku tashanaysay. Ilaahay waxaa lagu mahadiya caawa raggii lahaa inuu gacanta ku haysto. Qofka wax magaratada aan waxba garanaynin ee guri islaameed isma weydiin karo: war maxaa Ceerigaabo loo dhisi waaye? War maxaa Sool loo dhisi waaye? War maxaa Sanaag loo dhisi waaye? War maxaa disbuutigayna geliye? War maxaa carruurteennu shaybaar u lahayn? War maxaa carruurteennu iskuul u lahayn? Carruurteennu hooyadu meelay ku musho maxaysan u lahayn? War maxaa dagaalka laynoo geliye?
Bal mira sii Mira, mirana u dhiiba, mirana haa waa ku yara dheeranay.
Mira siinayaa Inaad waan ku siinayaa. War maxaa innaga keliya dagaalka? Aniga kilibtaas haya oday Cumar oo leh cidna kama xishoodo, cidna kama cabsadee, oo leh Dhulbahantaa dagaal kastoon gallo Dhulbahantaa ku dhammaada, markay soo dhammaadaanna Warsangeli baa ku xiga. Askari unbaad ku faraxsan tahay. Ma isfiirisa hooyada boodhka ay jiifto? Ma isfiirisa cagaarka aad ka timi? Ma isfiirisa nin iyo naagba? Damiirku ha shaqeeyo. Reer islaameed caawadaasaynu ku dhex jirnaa iyagoo wax kala dhacsanaya, aan la garanayn waxay ku dhimanayaan, meesha socdaan, cidda ay wax ka yihiin, gurigoodii iyo wanaagood waa la tusi waaye. Ha loo adkaysto in u dhimriya walaalayaal, maanlaawayaasha soo dhaweeya, rag iyo dumarba u dhimriya. Shaashadan garaacayaa hoosigee Ceerigaabo.
Waayahay, laandheere laandheere dhashay. Waayahay, waxaan siinaynaa ninka la yidhahdo bahalkii.
Motrib u dhib. Suldaanku wuxuu doonaya inuu hadlay, waa laga dhex galay. Abal Motriba hadal, suldaan, marka hore.
Mira siiyo xoogaa mucaaradka iyo muxaafidka hadlayay.
Waayo minow.
Anigu siyaasad ahaan waxaan qabaa in qolada mucaaradku hadasho ama wixii ka yara xoogaa dee aad isleedihiin siyaasaddeenu diideen. Sidoo kale waxaa inala joogaa Ethiopian Daily.
Maya, hal kelmad.
Ethiopian Daily waxaan rabaa Ceerigaabo Ethiopian Daily follow dhe.
Waayo.
Ethiopian Daily, walaalkayow, waxaa jirta ninkan qolkan suldaanka Ceerigaabo waa qolalka ugu waaweyn ee reer Waqooyi Bari leeyihiin weye. Marka saa ula soco saaxiib. Dee waa ku kaasaa.
Waayo, kelmadaan oranaya kaliya mare wuxuu yidhi iga horey. Waaye mare anigu waa gaabinayaa, waa hal daqiiqa yar baan qaadanayaa. Kelmadda reer waqooyi bari waxaan inaan la hadlo. Toddoba caqabadood oo na hor taagnaa oo layna ku lahaa car iyo wir baa ka soo gudubteen. Somaliland ma saari kartaan, waa xaqiijino, waa saaray. Dowlad ma dhisi kartaan, waa dhisnay kumeel gaadh. Kama bixi kartaan oo laydima aqoonsanayo, waa ka soo saaray. Warsangeli iyo Dhulbahanta wax iskuma darsanayaan, waa rumayno, waa ku darray. Godka ugu dambeeyey waxaa mashaariic laydiin soo fasixi maayo, waa ka saaray isagana. Godka u dambeeyey waxaa Banqiyaame, isagana waa nagaa u qalab qaadanay. Meel kastoo ay qabsadaanba waa jiray. Waxaan maqli jiray xadhiggaa qabsatoo lagu gooyey, xadhiggay qabsadaan aad ka laadlaadiyaanba waxay noo noqota halkaanu ku badhaadhno. Marka hal qodob baan rabaa in aynu ka rumayno, dad rumayn kara oo ku dhaceeda leh oo awoodo waa nahay. Muxuu yahay qodobkaasi? Saddexda magaalo oo waaweyn oo waqooyi bari ka tirsan aydin aan ogeyn baan idiin sheegayaa. Magaalada Boosaaso ee maamulka waqooyi bari, magaalada Garowe ee maamulka waqooyi bari iyo magaalada Burco ee maamulka waqooyi bari. Saddexdaa magaalo dastuur ahaan reer Maakhir baanu nahay. Marka horena waqooyi bari ka dhignay, marka horena
Saddexdaa magaalo reerahooda hayo halkan ha yimaadaan. Saddexdaa waa loo baahan yahay sida.
Saddexdu waa waqooyi bari. Shaarkaaga hadda waxaanu ku daalay, war shaarkayga iga fuq. Waxaanu ilownay saddexdii magaalo inagu aanu lahayno dastuurkeena ku jirayba. Si shaarkeena looga fuqo kooda aan kula qabsanno. Markay yaabaan oo naftu qabato inay warkiina qaatay baan kala idinka qaadiyey. Waxaa lii ninkaad $200 ka rabto $1000 baa la weydiiyaa. Markuu 400 baan ku aakhirka labadii boqol oo baahidaadu ahayd buu ku siinayaa ugu dambayn. Marka reer waqooyi bari, Diini iyo Caargabay, nimanka qolka waaweyn soo furaa ama qolada baraha bulshada ka hadashaa, caawa laga bilaabo Garowe, Boosaaso iyo Burco waa waqooyi bari. Waa ka soo tagtay doodu shaarkii layna ku haysta innaga. Shaarka iyagu gashan yihiin baan la gashanaynaa. Marka lagu yidhahdo waqooyi bari waxaa ka tirsan tahay Puntland ama waqooyi bari Somaliland bay ka tirsan tahay, annagana Burco iyo Garowe waa Boosa iyo Boosaasoba waa waqooyi bari. Qaniya qaniya kaa fujisa, sobigaa xoogga ha la saaro.
Tabigaa qolo badan oo caloosha dilaacaysa oo nafta ka baxaysan ogahay. Ilaa adeerkay miraan uga baxayaa. Mire waa kaftan badan yahay, waana muwaadin cadhaysan, ha loo dulqaato suldaanka. Waa ka baxay.
Soo dhow, soo dhow, muwaadinka cadhaysa, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Adkaad. Adkaad, adkaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا إسرائيل مواطن ka noqdaan la ii qaatay anoo meesha muwaadin ka noqonaya.
Suldaan fiin baan salaamayaa, fiin baan salaamayaa, fiin garaad, soo dhowo fiinow.
Garaad, soo dhowo salaanta.
Salaamullah Sultan, salaamullah adiga iyo Maxamed Darwiish iyo Mire dhammaantiin, salaamullah in adeer. Iyo Dini Darwiish.
Soo dhowo garaad
War shaashada ii garaacan iyo dhowr iyo afartankiina meesha taaran meel ma hal mar shaash maxaad ku muudka markaa ku jirtaan shaashada wada garaaca dhammaantiin hal mar.
Garaad long time. Wareere.
25,000 haddaa gaadhsiisaan coqolka cirkaas u tegaya. Anaa hal mar waayo lainoo qarxiyo moogtahay baalka mar haddii la kolka la qarxiyo shaashada la raaciyo bes weeye, baalku cirkaas iska tegaya. Hal mar buu u baahan yahay oo ma garanaysaa. Thank you Darwiish, Darwiish inoo qarxiyo, inoo qarxiyo insha Allah. Sida.
Wareere.
Sida.
Motrio si kaftan aan u idhaahdo nin anoo meesha anu muwaadin ka noqdo, anoo Israa'iil muwaadin ka noqda la ii qaato baasaboor Israa'iiliyaan oo guduud oo adduunka laga cabsado qaato oo diblomaasi. Horta waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum dhammaantiin. 140 qoraalka nagu salaamaya.
Soo dhawow.
Niyo caawa cabasha ummad cabanaysa.
Soo dhawow suldaan. Suldaan kuma odhan karaa hadda waaye maxaan ku dhahay, ma suldaan mise yuhuudiga fogaaday?
Haddaad waxaad doon iigu yeedho.
No magacyaal isu samaynaysaa bay naanaysa isu bixinaysaa.
Armaya waa caadi, Israa'iil haddaad igu yeedhidna waa caadi, waa ogolahay. Aniga kolan Israa'iil noqonaya afkaan ku noqonaya.
Shaashada garaac.
Warniyaho, ha warniyaho, anu laba qodob baan ka yaabay. Qodobka aan caawa la yaabanaan iniga dhegeysanayay caawa oo dhan. War horta waxaad ii sheegtaan yaa inicaaya ummadda inicaayada anaa inigala hadlaya. Waxaan aad ka cabanaysaan ee inimaaga ee waqooyi bari maaga ma Jeerteenba, ma Warsangeliba, ma Dhulbahanta, ma Isaaqaba? War anaa dadkaa la hadlaya. War bal dadkan ha iska daayo. Mise sheer ood baad raadsanaysaano in la inimaagaad rabtaano waa la ini dhigayo cidna inima soo hadal qaado baryahan. Anu meel la inigu maagaya ma arkin, inimana maago. Laakiinse markii siyaasad laga hadlayo dee inaad reer waa inigala doodaa, wixii qodobana waa inigala doodaa. Laakiinse maag iyo cay qayaxan oo TikTok ama social media kale lala soo fadhiisto deniyo aniguna ma sameyn. Dee dad ummadda kale reer Puntlandna may sameyn. Ummadda dowladda mataqaanaayey Somalilandna dee waxaa kuma dhaqantaba, iyadu waaba dowlad gaaraba oo dee dowlad caayaysa shacabkeedii lama arkin. Marka reerdhama dowladaha ini caaya oo ini maaga mise shacab baa inila hadla? Bal horta taa ii sheega. Hadday xagga dowladaha noqoto, war heedha anaa inigala hadlayo dowladaha. Habeen dambe inaan wasiir inila hadlayn, habeen dambe inaan xildhibaan ini soo maagayn, habeen dambe inaan mataqaanaayo anaa labada damaanadooda qaadayo wixii caawa laga bilaabo. Ee bal cabasho yaa la inaga arkin. Idinku waxaad caayi karaysa dabalnaba kaadida.
Hadda adigu ma amaanaysa maanta.
Adigu Mirow boqor waa ku salaamay iyo damaanadaada qaaday inaad horta la hadasho. Ma garanaysaa iyo la hadalka hadalkaaga damaanad u baahan adiga.
Aniga waa ogtahay xoge waaweyn baa soo
Maya, hadalku ma hadalku amaanaya markuu nacaaya.
Muwaadinka fogaaday ha u qabanina. Muwaadinka fogaaday ha u qabanina.
Maya.
Muwaadin cadhaysanaya.
Anigu waa ogtahay anuma eeg xogo waaweyn baan soo gudbiya oo meeshan ku keenaa hadday aan xag dowlad noqoto. Ee wani haddii Somaliland aad wax ka tabanaysaan oo ini maagto, war anaa la hadlay Somaliland. Haddii Puntland ini maagtana, war anaa Puntland la hadlaya. Ana haddii shacab yihiinna, dee shacab baa tihiin idinku, shacabka maaga. Qodobka labaadaan ku noqonaya waxa weeyaan, niyahow ninkaa Dani Darwiish baa wuxuu yidhi mar dhexdaasa sima iyo waxbuu ka hadlay. War isimadu ilma adeerayaalow, haddii la is indhatirayana hala is indhatiro. Haddii sidii caqliga ahaa ee Soomaalida ahayd ee dhaqanka iyo dowladduba ay ku dhisnayd ay tahayna, war aan mataqaanaayey ku hadalno. War Soomaaliya dowladaha ka jira, dowladda Soomaaliya xildhibaanadeeda isim baa soo saxeexa. Isim la-aanteed wiilkaas Dhulbahantaa ama wiilkaa Warsangeli ma noqdo xildhibaan. Tiyuna caaqil soo saxeexin, suldaan soo saxeexin.
Isinkan iyo siyaasadda la kala saarayo wareedha ma sunno cusubba? Ileen Qur-aanka iyo haa, diinta Islaamka, diinta Islaamka.
Dowladee saxeexaysanku? Dowladee saxeexaana?
Hadda dee iika dowladda Soomaaliya xildhibaanada marka lasoo xulayo.
Aqalka sare ee baarlamaanka ka hadla sameeya.
Baarlamaanka Soomaaliya marka lasoo xulayo, isin iyo waxa soo saxeexa caaqil iyo dad guurtiya. Waxaad leedihiin iminka ummadiinani, war haddii labadii isuma waaweynaa aynay meesha aaminsanayn, waxa weeyaan khalaas, annagu siyaasiyiin baan nahay. Diniyow shiicada waxay tidhaahdaa iyo dadka ma diintaba haddaan inagu soo tusaale qaato, diiniyan ba haddaan idin sheego, idinkoo yidhaahda kutubkii sunnahan ka tegaynaayo, xadiiskan waxaan qaadanaynaa Qur-aanka. Dee taasina diin kuma shaqayso. Marka siyaasadda Soomaaliga haddaad tiraahda isinkii baan ka tegayaa, dee meeshaas waa meelaan waxba ka jirin.
Oo su-aal aan halkaa kaa weydi waa ku siinayaa, Ethiopian oo lagu siinayaa. Mirow, annagu may Mirow Sultan.
Marka indha iska tirka iska daaya. Iska daaya.
La wareeg, la wareegniyo hawl beer u qabsanaya sii daa.
Ha, okay. Waxaan rabnaa sifa aynu wax isla meel dhigno. Markii Puntland, may qofka lama mute garayn karaa, don't mute please. Markii Puntland la dhisayay isima Ha, markii siyaasadda Puntland la dhisayey 1998kii baa la sheegaa, badankeenu inaynan jirin bay u badan tahay dhalinyarada hadda dee, ama way yaryaraayeen ba.
Saari kartee.
Waxaan rabnaa marka waxaa jira baa la sheegaa Puntland isimada ugu waaweynaa inaysan markaa aysan raalli ka ahayn oo qaarkood ay cadhaysnaayeen sida la sheego weeye. Ka rogo laba saar, qaybo badan oo ogolaa baa jiray, sidii bay Puntland ahayd. Odaygii Faroole lo odhan jiray ee tuugga ahaa markuu dastuurkan Puntland ay la qaylqayliyaan uu sameynayey, waqooyi bari ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaa Puntland ma aysan joogin, say doontaba ha ahaatee. Marka waxaasoo dhan la isku dardaro oo isimada loo soo dego, dee hal isin lamuu tashan markuu Puntland dastuurkeeda sameynaya baan ka hadlaynaa. Hadda currently markii la joogo labada maamul goboleed ee deriska ama labada jabhadood ee deriska ahi, ma garanaysaa, sheegay inay deris yihiin oo iskaashanayn ama labada deriskeena la ah, systemkooda dowliga isim kama shaqeeyo. Oo Burhaan baa maanta dee Daarood ama Soomaali markii la eego boqortooyo sheegta oo boqora. Siyaasadda Puntland waad aragtay, Deni buu uga cararay. Kuwii iidoorka waad arkaysa kiyaraa burnaaya lahayn jiirhan kuwiinada bay tahay leyntay siiyeen. Adiga inaad argacali saldanada ma diidanin, aduu baashan adoo girangiranaysaa maxay tahay? Ileen tii horena waa aniga kuusoo qaatay oo kuri Puntland waa la diidanaayo, odayaal waaweyn baa diidanaa. Annagu isimadayadii ma diidanin, laakiin concern way qabi karaan. Bal marka waxaad nooga sheegtaa bal isinka ka shaqeeya Puntland ee siyaasadeeda jaangooya ama waxaan Somaliland loogu yeedho siida.
Maya, Somaliland iyadu waa dowlad dimuqraadiya oo isin iyo dad is soo doorto iyo waxa way ka tagtay waa far iyo cod, waa qof iyo cod. Qof kastaaba halkaas u xaadiraa wixiisa, shacabkiisa wuxuu ka helo ayuu Ilaahay ka mataqaanaaye uu ka helaa. Laakiinse war Soomaaliyada baaba'san.
Maxay tahay marka halkaana noo yara iftiin, Puntlandna maxay tahay? Puntland maska xaafad baa?
May, Puntland iyadu wixii waa waxa weeyaan waa qof iyo cod. Waa madaxweyne Deni qof iyo cod baa lagu soo doortay. Ila wixii runa baa.
No, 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 no. De baasha kumaan ogeyn dee.
No, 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 no.
Laa ilaaha illa Allah.
Hadda maya, Doorashooyin baa ka dhac doorashooyin baa ka dhacaya Puntland.
Laa ilaaha illa Allah Muxamad War ii duuba, war ii duuba, war ii duuba.
Dhegeyso, dhegeyso. Iikaadi, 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 iikaadi.
Wallahi, wallahi isku record garanaya. War soo celi, ku soo
War saan u aqaano inaan arday nimankan saan u aqaano anaa aqaan ma ii daysid fiiri.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi.
Already ja angol buu iska dhaliyey, angol buu iska dhaliyey ninkan.
Ha Wallahi billahi, ii duuba, ii duuba.
Sida.
Hay.
Maya.
Siida, war wallahi, wallahi, ku soco, ku soco, ku soco.
Golaa. Waad aragtay, eeg, Puntland iyadu systemka waa haysataa oo qof iyo cod waa ka dhacaa, ma garatay? Idin waxaan ka Soomaaliyada kale baaba'san ee bilaa dowladaha ah isimaa u taliya. Haddii been la sheegayana dowladda Soomaaliya isimaa mataqaanaayey dadka soo magacaaba, xataa wasiirka la geynaya beeshaas ay leedahay ile dowladdii qabiil bay ku dhisan tahay, isim baa soo saara. Marka ilma adeerayaalow, laba kala daayo oo haada iyo mayada kala daaya. Isinkii wixii uu mataqaanaayey mataqaanaayey la wadwado raalli ka ahna, war waa isin, waa dowla, waxa weye waa isin weeyaan.
Ninkii isimadii mataqaanaaye iyagoo mataqaanaaye dhegeyso.
Waxaan rabaa Suldaan Mirow, adaa ku haysta, kaama gooyo. Sug, sug, suldaankaygii, kaama gooyo hadalka, adaa ku haysta. Ya suldaan maaha miya? Ma qoladii
Waa motrib weeyaan suldaanku, aniga maaha suldaanku.
Ha, may saldanadda iyo garaadna way leeyihin Warsangeligu.
Motrib Ceerigaabay waa.
Anyways, dhib ma leh, say doonta iskala dhuuq, saldanadda kuu karaamo badane. May maqli? May gooni goosadka saldanadda kaaga karaamo badane. Mid baa horta kuu sheegaya. Horta reer Waqooyi Bari hadda si wacan i dhegeysta, intiina qolkayga daawanaysa. Systemka ama jabhaduhu ay adeegsadaan waxaa caddayna u ah, dhegeyso, waxaa caddayn u ah. Wuxuu ku leeyahay hadda fiiri Suldaan Ceerigaabo, wuxuu ku leeyahay isim 10 jeer ba afkiisa isin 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 soo qabtay. Kuwii gooni goosatada ahana wuxuu uhi waa dowladoo dee way ka guurtay bowe, waa iska garan kadhaa, way guurtay. Waa iga gudtay, oday bay ka tagtay. Aye Puntlandna aye dhegeysatee Puntlandna dee madaxweyne marka day meesha waxaad aragtaa in innaga layna odhanaya isin isin isin, maalin walba la leeyahay suldaankeeni Suldaan Siciid ma ogola, garaadkeeni Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogola.
Wallaahi waa qoslay, waa sayn kari waaye baan ku.
Maanta dhan isin bay ku meeraysanayaan. Innaguna waxaynu taagannahay dood siyaasiya. Thaaniyan, maxay tahay kelimadda isim? Maxay tahay? Maxaa suldaan shaqadiisu tahay? Garaadna shaqadiisu maxay tahay? Ninka la yidhahdo Firdhiye iyo abwaankuna shaqadoodu maxay tahay? Isimada shaqadoodu waxa weeye haddii wiil Warsangeliya iyo wiil Dhulbahantaha ay islaayaan oo isdakhraan, ilan maadaama aan meeshii dee markaa dowladnimadii Soomaaliya haddii meeshii police ilaa adduunka hadda waddamaha horumari baa qaarkiin joogtaan waynu joognaa. Hadda haddaanu qof Kenyan joogaa dhirbaaxo ama toorrey ku dhufto ama toorrey u qaato, police baa jooga, administration baa jira, waxaa lay geenaya qaybta interrogationka, su'aalaha lay weydiinaya, maxaa kugu kalifay, nidaamkaasaan maraya. Isin iyo howl dhaqameed ma jiro meeshan. Maxkamad baa lagu saarayaa, haddaad xadhigga iibsan kartana fine, haddii kalena waa xabsigaaga dhamaysanaysaa. Nidaamka dowliga waa kaasa. Isimka shaqadiisuna waxa weeye markii laba qof isdakharto ama gabadh iyo gabdha islaayaan iyo shaqadoodu waa taa, waa family issues baa loo diray. Kanna waa nidaam dowli, xitaa isku shaqo maaha. Waxay isku qabanayaan laba shaqo oo aan islahayn. Hadda Burhaan inay yidhaahdaan baa jiro boqorka Daarooda, Boqor Burhaan. Hadda fiiriya ilmaada reyaalo, Boqor Burhaan, hello, codkaa igu laba dhacaya. Boqor Burhaan hadda maalinkii dhaweyto ee Dani uu weeraray xerada BMBF, hal isin oo Majeerteena oo ka hadlay miyaad aragteen? Kama uusan hadlin. Hal qof oo la yaqaano oo isina oo dhaleeceeyey miyaa jira? Xitaa juuq wallahi baan laisu weydiin. Xitaa Somalilandta waxaan loogu yeedha hadda kuwan gooni goosatada Yuhuudda u galay, waad aragtay guryihii dadka bay barakicinayaan. Hal odayoo intuu meel soo istaago odhanaya waxa iyo waxa iyo waxa, walaala dariskeeniba oday lama ordayaan, maxaad odayga noola hoos orday? Odayga shaqo kalaa nuba u dirsanay, annagii Dhulbahantaha baa isku wareersan, Warsangeliga baa isku wareersan, maxaad labadan shaqo isugu khaldaysaa inaad maad kala saar?
Maya, maya, idhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa Deni Darwiisho. War Somaliland iyadu waa dowlado, iyadu iyadaa mataqaanaaye.
Maya, ta Puntlandtana ta Puntlandta ta Puntlandtana ta Puntlandtana waa daciifisay, ta kalena
Isku isagaa codeeyaba, isagaa codeeya kowdhe, maaha meel is looga baahan yahay ee Soomaalida baaba'san ee calanka buluugga a wadata.
Ah, may da firi, ukaadi ukaadi, Somaliland sug sug, Soomaali diidka looma isin loogama baahna, laakiin Puntlandta oday baa laga ogolyahay, sax?
Heede, idhegeyso. Hadda maya, Somaliland iyadu ma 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 xildhibaan baa loo soo saxiixaa?
Maya, maya, su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab. Maya, su'aasha ka jawaab walaal, su'aasha ka jawaab.
Maya, dhegeyso, xildhibaanku dadkiisa u soo codeeya, eeg, ma odhanin sidaa.
Maya, waa meeraysan. Xildhibaan laguma weydin. No, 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 no.
No, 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 no.
Puntland oday bay leedahay, Somalilanduna way gudubtay, waa dowlad.
Maya, maya, maya,
Sunta maaha.
maya, horta ii kaada xergaabay.
No, Maya ah.
Hay afduubin, hay afduubin, maya.
Maya ah.
Hadda maya ee hay afduubin, hay afduubin inaad hadda maya, hadalka iiga bax, hay afduubin, maya, no, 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 no.
Maya, adiga meel istaag walaal. Wallaahi, wallaahi billaahi watallahi, sow diini, sow diini doon bayba ahayd ba.
Hay afduubin, no, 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 hay afduubin, ha isku dayin inaad saa i afduubtid aniga ima afduubi kartid.
Waryaahe. War wala wallaahi billaahi tallahi aniga sida aan dhamaya. War ninkan siduu noo wareeriyey iyo siduu noogu dhaqaaqay, sow diini u doon bayba ahayd ba.
Maya, ima afduubi kartid inaad ribay salaamullah caleyk, maya, ima afduubi kartid.
Wallaahi billaahi tallahi, ilaahay baa ku dhaartay Warsagel oo dhan waa ku duubanaya.
Maya, ima afduubi kartid. No, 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 ima afduubi kartid, ima
Aniga su'aal ha iga jawaab. Maya, okay, sultan,
Su'aasha ka jawaab.
afduubi kartid.
ukaadi, Mire Mire Mire, ukaadi, Mire yaynaa ku buuqin.
Su'aasha ka jawaab.
Mirow, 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 ukaadi, shaashada garaaco, leeg golka qarxiya.
Hadalka aan hadlo, ha.
Ethiopia guddoomiye waa ku sugaynaa, waa ku dhiibaynaa, waa ku dhiibaynaa.
Ceerigaabo.
In door baa hadlaysaa, waa kugu dhiibaynaa sultan.
Ethiopian Daily, Ethiopian Daily hadalka waan siinaynaa. Mire, waxaan rabnaa hal su'aal inuu nooga jawaabo.
Waa hadalka ku siinaynaa ninka ka soo dhamaan ha.
Inaadeer laba su'aalood ha nooga jawaabo ee ninka la yidhahdo Mire. Mirow, sow waqooyi bariba kaba soo qadba intaynu iska dhigaynaaba horta kayska waqooyi bari mar damban ka hadlaynaa.
Waxaan kaa rabaa inaad iiga jawaabto. Kow, isim shaqadiisu maxay tahay?
Isin dowladda Soomaaliya marka la joogo, aan kuu sheego, dowladda Soomaaliya marka la joogo, isin xildhibaanku soo xulaa oo soo saxeexaa.
Let me finish. Okay, waa ku raacay, taadan ku raacaya.
Madaxtooyada Igaadi, madaxweynaha marka la dooranayo buu u soo codeeyaa.
Taadan ku raacaya.
Isin Soomaaliya marka la joogo, wasiirka Soomaaliya wax ka noqonaya isagaa soo saxeexa.
Okay, taadan ku raacaya marka. Okay, taada aan ku raaco.
Isin dowlad adu soo Soomaaliya ma tihid?
Taada aan ku raaco marka.
Soo Soomaaliya ma tihid? Ha.
Hay, Soomaaliya waana horta taadaan ku raacaya, dhegeyso. Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday. Waxaa jira markii waqooyi bari waqooyi Horta dhegeysadii waa markii xilalka la qaadanaya, laakiin systemka dawliga ah iyo qabiil isku meel ma gale.
Waa dowlad qabiil ku dhisan.
Hadday sidaa tahay, maxaynu u arki weynay oday suldaana oo Habar Gidira oo Sacad Siciid oo reer Hilowla ama imaam Abgaala oo Hawiyihii dhex boodaya? Maxaynu u weynay? That's the question. Labo, aan dhameeyo.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Walaalkayo, aan dhameeyo de su-aasheedii ma dhamayn Ma dhamayn de, ma dhamayn de.
Su-aalaha lagu dhameeyo sugdee.
Miya waxaa miya ma masankaad naga gelinaysaa? Labo, waxaan rabnaa, maxaa loo waayey imaam Abgaala ama Habar Gidira oo siyaasadda Hawiye dhex boodaya? Maxaa loo waayey mid Puntland ka hadla? Maxay BMBF markii la weeraray oo Dani waxa la arkay sameeyey oo dadkii dhuunta qabtay, maxaa loo waayey hal isinoo ka hadla? Somalilandta waxaan hadda aad hadda iyaga u doodaysid, maxaa loo waayey hal isim ah? Hadda fiiri, hal isim ah oo ma garanaysaa Somaliland Oromada iyo markii lasoo gelinayo meesha iyo goonigoosatada la aadayo, Yuhuudda la aadayo, maxaa loo waayey hal isin oo yidhaahda, hadda dhegeyso, hal isin oo yidhaahda waa mamnuuc, laa yajuus, ma banaana? Maxaa tawarsangeliga iyo tudhulbahantahana waxa weeye soo taagan ka dhigay, dadka kale tiisudana maldahay? Nooga jawaab adeer, annaga halkan lama rabo suldaan baa diiday iyo garaad baa diiday.
Anaa kaaga jawaabaya.
Hayga Ceerigaabo, hayga jawaabo, ninka adaa noo dhexeeya ninkaas.
Waa kaaga anu ma warwareega, hadalka miyaa laga soo dhexgelin? War anigu waxaan ku idhi, aduu dowlad Soomaaliya la yidhahdaa tiri baan ka tirsanahay. Dowladdaasi dastuur waxay leedahay 4.5 qabiil bay ku dhisan tahay. Ma aha dowlad dimuqraasiya, ma aha dowlad qof iyo cod ah, ma aha dowlad inta shacabku dareeraan nin kasta ikhtiyaarkiisa madaxweynaha iyo mataqaanaayey baarlamaanka qofka ku matalaya uu isagu soo doorto. Ma aha dowlad qofku uu isagu mataqaanaayey xildhibaankiisa golaha deegaanka ikhtiyaar u leeyahay inuu soo doorto. Ta koonfurtaan kuugu noqonayaa, warniyo ta koonfurta in adeerow, meesha laba dowladood baa ka jirta. Dowladna waa dowladda calanka Soomaaliyeed, Ilaahay nabad iyo sharaf iyo karaamaha siiyo. Dowladna waa dowladda mataqaanaaye aan afkayga aanan soo marin karin ee nimanka afka duubta. Ma garatay? Marka nimanka koonfur jooga, ilma adeerayaalow, isimadaasi naftooda u cabsanayaan, iyagumaba hadli karaanba oo waa niman xiniyaha la hayo. Anytime baa wiilkiisu halkaa mataqaanaayo isku bedeli karaa oo odhan karaa adaa qabiil ka hadli kara dhow, xorriyadba ma haystaan.
Jawaabta Jaban waa jawaab jaban.
Ma garat? Jawaabta No, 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 no.
Ma nuguma socoto. Waxaas nuguma socoto.
Maya.
No, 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 nuguma socoto.
Maya, no, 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 no.
Ah, no, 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 no.
Maya dee, horta eeg dee, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, maya, maya. Kaba kaale, No, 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 Inaad No, muudka noogal, muudka noogal, muudka noogal, naqasbin, naqasbin.
Adi kii ila hadlayay ma tihid, Kii ila hadlayay adigu ma tihid. Ceergaabo, eeg.
Suldaan, horta dhegeysta, horta
Waa qasbin, ha qasbin. Maya, hal kelmad. Aniga Soomaali oo dhan.
Isagaa
Su-aal baanu ku weydiinay, noogamaadan jawaabeen. Waxaanu ku nidhi Ethiopian Daily Ethiopian
Kaaga jawaabnay.
Yo, ninkan waxba kuma jiraniyo.
War baleeda ii dhegeysta, inaadeer lama kala gardarnaado. Ninkaa in adeerkaya waxa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa loo waayey Siciid Cabdilaahi Deni markuu BMBF weeraray xeradeedii hal isinoo ka hadla?
De hadalkii ma dhamaysan be.
Muurgal de, aniga muurgal maanta dhan.
De hadalkii ma dhamaysane.
Nala gashay.
Hadalkayga ma hadalkayga adaa saddex su-aashaadu saasay u dhigmay.
Iga jawaab.
Adaa Soomaaliya igala hadlay, Soomaaliya adaa igala hadlay.
War anigu Soomaaliya firi, Puntland Soomaaliya hoos tagta.
Lama hadlin Soomaaliya, managa qabanana Soomaaliya xana
Firi, Puntland Soomaaliya hoos tagta, Hargeysa Soomaaliya laga xukumaa. Maxaa nooga sheekeynaysaa marka adiga?
Soomaaliya laga xukumaa maxaa?
Maya, Hargeysa dee Soomaaliya lagama xukumo. Horta ne, horta wixii runa run, wixii beena been.
No, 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 muudka nagal niyo.
Haddii Hargeysa Soomaaliya laga xukumo.
No, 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 naga qofka naga. No, no, naga dig, naga dig, no, naga dig qofka meesha.
Hadda jiri.
War anaa ku tuuray, anaa ku tuuray, anaa ku tuuray. Anaa ku tuuray, walaal, anaa ku tuuray, anaa ku tuuray.
Inaa iga dejiso maaha, inaa iga Waxaasoo kalaan diidaya.
May, wuu soo noqonaya. May, wuu soo noqonaya, dhib male, dhib male.
Inuu jaanis iga helaan diidaya inaad Inaad
Naga tagniyo dheeniyo qofkan. Somaliland noo soo.
Soomaaliya madaxuna xanuujiyey ba sii daa.
Wakaa dhegeysa.
Ninka la yaabaa.
Ina maya, inaad horta dhegeysta. Ethiopian Daily baan siinaya, halkaa daqiiqa ha laysiiyo.
In adeer soo celi. Ay, horta ninkaas markii la soo celiyo bisa hadlaya, soo celi, waa idin baariyaya.
Miyaan soo celinaa?
Ha soo celi. Ha, Ethiopiankaas la doodsiinaa ninka xabashigaa baan la doodsiinanaya.
Mirow soo noqo, mirow soo noqo.
Haddaanu reer waqooyi barinahay, haddaanu reer waqooyi barinahay
Ha, hadda chance ku Hadda ma aragta, ma aragta, anu ma arkay, ma arkay, bal eeg ba.
Haddaanu reer waqooyi barinahay, xabashi baanu xitaa wadanaaniyo. Annaga wax harta nooga sheekeynaysaa niyo. Soo qabso, soo qabsaniyo. Annagaa nooga sheekeynaysaa filin iyo foosto noo riixaysa annaga. Soo fadhiista halkan. Ma garanaysaan hal arrin baa doonaya inaan idiin sheego. Reerka la yidhaahdo Warsangeli, reerka la yidhaahdo Dhulbahanta, car soo qabso, car. Su'aal baa ninkaasaa ka jawaabo.
Caar soo qabso carar.
Reerka la yidhaahdo Warsangeli.
Waa degdegeniyo, waan degdegeniyo.
Dhegeyso. Dee suldaan, anigii wax awood suldaan baad adeegsanaysaa. Dadkan waa la xiijiyaa, waa lala meeraystaa.
Wallaahi waa degdegay. Waa degdegeniyo.
Answer the question the way it is baa la dhahaa. Siday tahay su-aasha uga jawaabo. Reerka la yidhaahdo Warsangeli.
Maya dee Soomaaliya nala qabtay moogta, annaga Puntland baan rabnaa inuu ka hadlo.
Aan dhegeysto. Maya, maya, maya. Reerka la yidhahdo Warsangeli, reerka la yidhahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Gadabuursi iyo Ciise.
Ha, waa ka waa ka waa ka waa ka waa ka Waa soo xiray, waa soo xiray, waa soo xiray, waa soo xiray.
Dhegeysto. Horta dhegeysta. Dhib male. Muur ha ii galo, muur ha ii galo. Waxaan rabaa xogtaa inaad si qoto dheer u dhegeysataan. Reerka la yidhaahdo Warsangeli, Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Ciise iyo Gadabuursi, isimada ayaa lagu ragaadiyey, waana idiin sababaynaya. Weliba nimankaa Ciise inaga badbaaday laba siyaaboodna. Ciise waa ku badbaaday, dowladooda Jabuutina waa ku badbaadeen. Xeer soo jireenahoo dhowr boqoloo sanaana ilaa 600 sano, 500 sanaana waa leeyihiin, oo iyaga isimkoodu siyaasadda kuma milna, oo isagu waa ugaas, waa laga karaamaystaa, halkaasuu karaamu leeyahay, halkiisaasuu joogaa, oo nin siyaasadda dhex gala maaha. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle cid allaale cidduu braynayo, juuq kama dhihi karo. Waa already siyaasadda bannaanka ka joogaa, waana intay ku badbaadeen, waa dad tawfiiqdoodu meel tahay. Thaniyan, nimanka la yidhaahdo Samaroon hadda fiiri, ama Gadabuursiga nimanka la yidhaahdo, waxaa la leeyahay arisheeg muxuu ahaa, wabarka, wabar, haa, wabarka yagii ama isinkay ugaaska yagii waa kan. Mukhaalafadu say u khilaafsan yihiin waad aragtay, say isu khilaafaan oo isinkii baan raalli ka ahayn, kooxibo meel bay u yaacdaa, isinkaasaa lagu ragaadiyey. Annaga waad aragteen waxaan haysta haddaan nahay Dhulbahante, waad aragteen 13, annagaaba dadka dhowr iyo 20 garaad baan leenahay. Ka soo gudub Warsangeli, waad aragtay maxaa sababay in markii Warsangeli siyaasadiisa la jaangoynayo oo Dhulbahante la jaangoynayo loo keenaa isin meesha. Taasi waa ta koowaad, oo aan loo keenin marka Somalilandta iyo Puntlandta siyaasadooda marka la jaangoynayo federalism, horumar, development, airport, laami, magarasa, deked iyo ma dhici kadho iyo ma yeeli kadho iyo yeeli maysaaniin iyo ma suubin kadhaaniin. Maxaa loo dhahaa? Annagana laloo yidhaahdaa, ah, laandheerihii waxa weeye, ninkii waxa weeye aan laga gudbi jirin baa diiday. Ah, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdi baan raalli ka ahay. War suldaankayaga waxbaan u dirsanay shaqo, garaadkaygana shaqaan u dirsanay, siyaasadda iyaduna waa ka gooni. Carwakaasaa ninkaa miraha nagala hadlo. 12-ka maantana saasoo lugta ugu walaaqaya. Dhowr meelood baan xitaa ka tusay. Waxaan ku yidhi, maxaa loo waayey hal nin, hadda dhegeysta, oo Habar Gidira ama Abgaala oo siyaasadda Hawiye ama maamul goboleedyada dhex boodaya? Maxaa kuweenna waalay oo kuwa dadka kalena wanaajiyey? Su-aashaasaan weydiiyey. Maxaa Puntlandta diiday isinkeedu inuu juuq odhan waayo oo Somalilandtana xitaa Somaliland ixtiraam darray ku samaysaayo waaba la dhirbaaxeeyaaba, Isaaq way xidhan waxaan isimada loogu yeedho kabahay la dulmareen. Su-aal kalena habeen hore Ceerigaabo anigii qolkii ka weydiinayo ku lahaa, war hadduu oday beeleed karaame leeyahay, Maraykan iyo Ingiriis baa samaysan lahaa. Carwakaasaa mira intaa hayga jawaabo, kama doodi karayo. Wuxuu kordhay marna Al-Shabaab buu isku qaadaya, marna Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, marna Dubeys iyo Cumar buu isku qaadaya, marna niiku bilaabaya. Wakaas dowlad weyn weeye, waa dowlad weyn weeye. Soo fadhiisa halkanoo jawaab. Tuug iyo tuug loo waay.